Waa hagaag, daawadayaal, TV-ga Somali Cable ayaad nagala socotaan barnaamijkii gaarka ahaa ee taxanaha oo diiradda aan ku saarayno muhiimadda ay leedahay waxbarashada. Waxaana martida ka mid ah Doctor Cali Sheekh Axmed Abukar, guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta Bariga Africa, sidoo kalena ahaa guddoomiye hore ee Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Cabdiqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir, iyo weliba Ustaad Maxamed Nuur Siyaad oo ah bare kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Banaadir. Mar kale soo dhawaada. Mawduucan ayaan sii gudagelaynaa. Dabcan waxbarashada guud ee caalamkan ka soo hadalnay, miisaaniyadda loo qorsheeyo, sida loo horumariyo, manaahijtooda si ay u habeeyaan, waxa oo dhan. Soomaaliya marka aan kusoo laabano, Soomaaliya marxalado kala duwanay dabcan soo martay waxbarashadeeda. Doctor Cali oo muddo ka badan 30 sano kasoo shaqeynaya markii burburku u dhacay kadib, oo dabcan ka mid ahaaba dadkii waxbarashada Soomaaliya burburkii kadib soo aasaasay oo kaalin weynna ka soo qaatay, ayaan rabaa inaan su-aashan hor dhigo. Doctor Cali, marka aan ka hadlayno, goorme ayay bilaabatay taariikhda tacliinta Soomaaliya? Maxaana ka mid ahaa marxaladii ay soo martay?
Jazaak Allah khayr, aad baad umahadsan tahay, waa fursad aada u wanaagsan. Daban innaga dal jira ayaan ahayn, dowlado ayaa dalkan ka dhisnaan jiray oo kala duduwan, maraaxil dheer run ahaan, oo hadda magaalada Muqdisho een maanta ka hadlayno 700 oo sano ka hor inay dowla ka jirta waa la hubaa, oo music leh oo lagu soo dhaweynayo dadka martida ah, oo askar gaardinaysa oo music garaacaysa. Ibn Batuuta uu markhaati ka noqday, uu la yaabay. Waad dareemi kartaa marka taariikhdan waa taariikh dheer aan laakiin badankeeda qornayn waaye. Laakiin markii laga soo hadla hadda waqtiyaashan dambe oo run ahaan dowladahaasina ay burbureen si isdaba jooga, tacliintu waxay ku soo koobatay tacliintu daban islaamka. Innagu hadda taariikhdeenna qoran waa taariikhda islaamka, maxaa yeele Soomaalidu dadkii ugu horreeyay soo islaamtay ayay ka mid ahaayeen. Taariikhda ka horreysa Geeska Africa, Abasinia ama Alxabasha, magacaas ayay taariikhdu ku qornayd, laakiin taariikh kooban bay iska ahayd runta marka la yidhaahdo. Hadda waxa ugu muhiimsan kun iyo dhowrkaa boqol ee sano ayaa taariikhda aada loo qoray. Taariikhda Geeska Africa marka la yidhaahdo waxay ka soo bilaabatay, innaga markaan fiirno marka tacliinteennu isticmaalka intii ka horreysay ee awiyaasheen say u dhisnayd, waxay ku salaysnayd af carabigay ku salaysnayd. Manhaj culimmadu isla taqaanana wuu ahaa, oo laga soo bilaabo marka naxwo laga hadlaayo luqa alcarabiya, kitaab baaba jira oo Ajruumi la yidhahdo kasoo bilaabanaya, Safiinat Salaad fiqi kasoo bilaaban, Arbaciin Nawawi fi xadiis ka bilaaban, sidaas u soconaya. Taariikhda marka fiir, culimada hogaamin jirtay, laakiin iskuulaad aada u habaysanna mayna lahayn. Khiyaarna way lahaayeen meesha ardayga looga bilaabayo, laakiin muddo dheer ayuu ruuxu marka wuxuu gaari jiray darajo u dhow tan jaamacadda oo kale, oo marka sheekhiisu uu leeyahay waad idman tahay oo macallin baad noqon kartaa. Daban qur-aanku wuu ka dunaa, waad garanaysaayo, isagu dadkoo dhan badana waa la bari jiray, isagu waxaa weeye badanaa wiilasha ayaa u badnaan jiray. Taariikhdaa marka aan soo marnay ee dheerarka badan ee carabiga ku salaysnayd, maxaa bedelay? Waxaa bedelay markii reer Yurub intay kor aadeen qarnigii 19aad ee dhulkan soo galeen, qaybtiisii dambe, 20kii sano ugu dambeysay qarnigaas, ayay waxay la yimaadeen tacliintii hore ka duwan bay la yimaadeen. Waxay la yimaadeen schools la yimaadeen, waxay la yimaadeen macallimiin reer Yurub ay keeneen, waxay la yimaadeen bugaag iyagu leeyihiin bay keeneen. Culturekoodii marka iyo tacliintoodii ayaa meeshaa ka bilaabatay. Tacliintii hore marka ka duwan, oo macallin mushaar qaadanaya, arday 10 saac ka badan dadkiisa aysan arkaynin, oo marka dambena la dejinayo meel gaaru ah. Cultureka marka tacliintan maanta cusub meesha ka soo bilaabatay waa meeshaas waaye. Waxaan dareemayaa markii bugaagtaa hore ee lana bari jiray Ingiriiska oo kale, waxyaalahan ku faani jirnay, maasha Allah, maanta qoraxdaa soo baxday oo Ingiriis lagu sheegaayo. Daban Siyaad baa Ingiriiskaasi hadda waxaas qabiil ku eh sunshine maanta. Daban sunshine kelimadan la leeyahay, ani qoraxda way gubaysaa, soo maaha? Laakiin xagga meeshii kitaabka laga keenay, Scotlandia laga keenay oo barafa, soo maaha? Qorax marka inay soo baxdo qadiyo muhiima, soo maahayn? Laakiin meeshan aniga sunshine bay tahay. Taban surwaalka marka annagoo yaraan labada gacmood waxaan gashan jirnay labada jeeb, soo maaha? Xagee ka timid? Dhaxantay ka timid. Dhaxantii meeshaasa marka ruuxa dhaxantiibu wuxuu diidi, markaasuu jeebku gacanta gashanayaa. Culturekaasi marka saas u samaysmay. Cultureka marka dowladnimada dhaxlay marka marxaladaas oo laga soo bilaabo qarnigii 19aad ilaa lixdameeyadii markii ay isticmaarku uu dalkan ka tegey, Intaas yani waxay ku dhowaan kartaa sa aad dareemayso 80 sano camal iskuulaadka ha kala dudunaadeen. Marka marxaladaasoo marxalada culturekan waxbarashada ee maanta jira waa miduu samaysmo waaye. Daban waxay ahayd af Talyaani iyo af Ingiriis iyo af Faransiis oo daban xeebaha xeebtii Soomaaliya dhihi jira oo Jabuuti hadda dowladda noqotay ayuu ka samaysmay. Saddexdaa luqa marka oo reer Yuruba isgarab socday. Dhexda waxaa ka soo galay marxalada isticmaarka luqa alcarabiya oo Masaarida markii Jamaal Cabdinaasir uu keenay 50-meeyadii, 52-dii markii afgambigii dhacay ayay Masar waxay yeelatay dadaal, yani aragti ka duwan tii hore yeelatay. Marka af Carabiguna luqadii afraad oo gobolkeenna soo galay ayuu ahaa. Daban af Soomaaliya waxba laguma dhigi jirin. Marxalada isticmaalku marka saddex afartaa luqo iyo culture cusub oo tacliimeed ayay ku dhammaatay. Daban markay dhammaateen xorriyada qaadanay 60-kii, dowladdeenii 9 sano dowla madaniya, dowladdii doorashooyinka iyo axsaabta iyo oo dhaxashay distoorkii Talyaaniga oo asal noqday kolkii dambe ama laysku darsamay, afafkiina sidiiba u jireen, yani khaasatan saddexdii af, Talyaani iyo Ingiriis iyo Carabi, sidiiba u jireen. Waxay jireen marka ardada oo col ah, tiba arabo maxaa la dhihi jiray siyad, tiba ingiliiso, tiba waa la iscaay jiray. Yani saddex arday col ah oo thaqaafadii iskaga soo horjeeda yaan ahayn.
Aad iyo aad.
Macallimiintuna col bay ahaayeen. Maxaa jira? Mid waliba meeshuu ka Mid waliba wuxuu bartay ayaa la weynaa.
Qof walba waxbuu ku dhigtay. Meeshuu ka yimid.
Saas oo kale cultureka marka fiiri kala dunaa oo luqooyinka kala duwana 9-kaa sano sidaas ayuu u socday. Waxaan xustaa macallimiinteeda markay murmayaan, inta Carab ka timidna col bay ahaayeen. Maxaa jira? Sacuudiga iyo Masar ku kala xidhnaayeen badankooda. Inta ka timid Yurubna col bay ahaayeenoo qaar baa Ruush ka yimid, qaarna waxay ka yimaadeen Ingiriiska. Dad marka iska soo horjeeda oo nabad aan ahayn ayaa annaga waxna soo baray. Annagoo arda ana col baan ahayn. Marka curriculum 9-kaa sano ma jirin. Daban kolkii afgembiga uu dalka ka dhacay, askartii waxay sameeyeen 2 sano kadib ama 3 sano kadib ayaa af Soomaaligan oo qoraa badankiisa wuu qornaa, laakiin way sii habeeyeen. Saddex iyo 1933-kiiba afkan la qoray. Afka waxaa qoray reer Yurub oo waxaa la rabay markaa dagaalku wuxuu ka socday af Carabiga in meesha laga saaro. Sheekh Maxamuud Marya Dheeri iyo rag culimo waaweyn baa mudaaharaad sameeyey, waa la diiday. Carabiga waxa malaa Carabiga xoog lahaa. Afkii oo qoran oo buuggan buugaagta sayidka, gabayga sayidkaa ku qornaa, ayay dowladdu waxay go'aan ku qaadatay in af Soomaaligii dib loo habeeyo. Markaasay 92-kiiba afkiina soo baxay. Marka 21-kaa sano marka oo af Soomaaliga tacliinta hoose oo dhan uu ahaa, waxaa af Soomaaliga ka yaraaday marka laga reebo madaarisa Masaarida. Intii kale waxay noqotay afkii Ingiriiska noqotay daban.
Meesha 92-ka aad leedahay.
72-kii, sorry, 72-kii waay. 72-kii marka waxaa bilowday dagaalkaa cusub. Maxaa yeelay dowladdu waxay tiri wax walba waa la Soomaaliyeyn, laakiin iskuulaadka Masaarida lama xidhin, inkastoo hoos loo riday oo Soomaali madax looga dhigay. Saas oo kale luuqadii marka tartankii luuqooyinka hoos uu ka yaraaday. Marka saas loo fiiriyo, ugu yaraan af Talyaaniga badana meesha uu ka baxay, laakiin labadii kale way isa sii jireen, laakiin waxaa xoogeystay af Soomaaligaa xoogeystay. Laakiin meeshaa marka lasoo dhaafo, waxaa tacliintii jaamacadda markii loo yimid, Talyaanigii luuqadiisii kor bay aaday. Maxaa jira? Jaamacaddii baa la furay, markaasaa Sayniskii ugu muhiimsanaa in kamida sayniska ayaa af Talyaani yaa noqotay, in kamidana waxay noqotay af Ingiriis.
Qof walba ishu ku dhiganaya.
Carabiga bilowga hore tabar daraa, laakiin gadaal waxaa laga soo geliyey, Carabiga waa la soo geliyey. Saddexdii luuqa marka saasay isula socdaan, soo ma aragtid? Weli mayna kala hadhin. Laakiin marka la fiiriyo, aan aniga dib u fiiriyey manhajkeenna, marna Soomaali manhaj ay leedahay ma samayn iyadu. Kutubta waa la tarjami jiray marka, yani thawradaa ugu dadaal badnayd, translation degdega inta la sameeyey ayaa waxaa la sameeyey mathematica lasoo qaadanaa, science lasoo qaadanaa, waa la tarjama Iyo af Soomaali.
Luqadihii kale ku qornaayaa.
Marka manhajkuna sidaas ma aha. Manhaj waxaa la rabaa hadduu yahay mathematic iyo hadduu science yahay iyo hadduu adab yahay, waxaa la rabaa kelimo kasta
Qof wuxuu fahmi karo lagu qoro.
Wuxuu fahmi karo lagu qoro.
Luqadiisa.
Markaasuu ruuxu wuxuu qaadanayaa manhajka. Marka isla socodkii marka 30-kaa sano luqooyinka iyo 80-kii sane ka horreysay dagaalka luqooyinka, marka 30-kaa sano muxuusan ka dunayn 80-kii sano iyo 70-kii sano hore kama dunayn, tacliinta hoose unbuu ka yaraaday. Markii lasoo gaadhay marka 30-kan ka dambaysa dabcan waxaa siduu Siyaad u sheegay, waxaa sii batay marka waxaa bararay manaahijtii. Meeshii maalan ay laba dal aan ka soo qaadan jirnay kutubta Masar oo kale, saas oo kale, maya, hadda waxaa jooga manhaj Yemen baa joogtaa, kii Sacuudigaa jooga, mid Masaariyaa jooga, kii Ingiriiskaa jooga, kii Kenyaa jooga, cid aan joogin ma laha, kii Imaaraadkaa jooga. Saa daraaddeed si kitaab
Waddan walba marka manhaj gooniyu noo keensaday.
Manhaj gooniyaan inagu ka soo qaadanaynaaba, adigii baaba u baahan. Hadda dowlad ahaan 30-kan sano maynaan uga soo qaadanin, waad og tahay, laakiin annagii waxaan u baahnay kitaab, soo maaha? Annagii marka kitaab ma madbacaysan karin, maxaan samaynay? Kii Ingiriis wax ku dhigana kitaab Ingiriis uu keensaday, kii kalena Carabi buu keensaday.
Aqoontoodii iyo wixii ayaga ay baranayeen lala baranayo.
Aniga marka maadaama aan Carabiga aan wax ku soo bartay, kitaabkaan keeni karo wuxuu ahaa kitaab Carabi, soo maaha? Nuur Siyaadna kitaabku keeni kara kitaab Ingiriis uu ahaa. Aniga Nuur Siyaada marka col ah hadda, saas waaye. Maxaa jira? Isna wuxuu rabay in Ingiriis wax lagu dhigo, ani in Carabi wax lagu dhigo, soo maaha? Dagaalkii oo sii weynaaday marka waaye. Maxaa jira? Markay ugu yartaa 10 manhaj maanta dalka way ka jirtaa. Marka waa kharaab aan xad lahayn, soo maaha? Idan dagaalkii isnacaybkii ardada marka sidii u sii jiraa, soo maaha? Saa daraaddeed waxaan anigu su'aal weydiiyey 300 oo macallin oon tababarkooda qayb kaha baan su'aal weydiiyey: imise webi aa dalka ku taalla? Waxay isku raaceen laba webi. Aniguna dugsiga hoosaan Beled Xaawo kaga soo baxayoo waxaan aqaanaa webiga Daawaan aqaanaa, yani biyihiisaan cabi jiray, soo maa ku dabaali jiray. Markaasaa lix ruux basaa ka garatay webigaas. Maxaa jira? Dowladaheennii Shabeelle iyo Jubbo basaa ku jirta, labadaasaa inoo qoran.
Labadaasaa noo qoray oo keliya.
Haddii waxaa dhihi kartaa adiga hadda Horn Cable la imtixaanana, Somali Cable haddii la imtixaanana, inay saa ku soo baxdaa suuragala oo wax gartaba la waaye.
Somali Cable, Somali Cable. Aad iyo aad.
Saa daraaddeed fiiri, dhibta innaga ina haysata waa dhib 100-kaa sano iyo ziyaadadaas saas u soo jirtay. Waxaan marka u baahan nahay maanta dowlad nahay, alxamdulilah, dadka ugu tacliim badan ee dalka joogana boqolaal kun oo secondary iyo jaamacad ka soo baxay baa jooga maanta. Marka waxay u baahan tahay Soomaaliya, waxay u baahan tahay inta dib loo kulmiyo inta wax baratay, oy keenaan waalidka inuu ka qayb galo, culimadu ka qayb gasho, siyaasiyiintuna ka qayb gasho, oon aan dib loo arkin manhaj wasiir dejinayo. Wasiirku waa mansab siyaasiya weeye, mansab tacliimeed wasiir ma aha, waa siyaasi waaye. Saa daraaddeed haddii saa la yeelo, istaraatiijiyadii aan u baahnayn iyo manhajka aan u baahnayn iyo doodeennii ay hogaaminayaan barofesoorada waxbartay, kaas oo ugu dambaysana la sameeyo high commission tacliintan maamula oo madaxweynaha iyo xafiiska ugu sarreeya ku xidhan, uusan wasiir maamulaynin.
Way.
Taasay u baahantay Soomaaliya.
Waay, Doctor Cali, aad u mahadsan tahay si faahfaahsana dabcan arrintan aad uga hadashay. Qodobkan aan rabo inaan dul istaagno oo aad inaan uga hadalna arrin waxaa waaye arrinta manhajka la xiriirta oo Doctor Calina uu ka hadlay. Dhammaan ardada Soomaaliyeed, kuwii burburkii wax soo bartay ilaa iyo hadda 2021-ka la maraayo, manaahij kala duwan ay wax ku bartaan. Qaar Sacuudiga la baraa, qaar Imaaraadka la baraa, qaar manhajka Kenya waaye, qaar waa Masar. Qof walba manhaj gooniya loo dhigaa. Meeshaasna waxaa ku jira dhaqan kala duwan oo dalalkaas ay leeyihiin oo meesha lagu baraayo qof walba. Arrinta manhajka tafaraaruqa ku jira ee dalkeenna saameyn intee la-eg ay waxbarashadeena ku leedahay? Ustaad Cabdiqaadir Ansiy.
Waa sax waaye doctorka suu sheegay. Kala duwanaanta runtii waa mar hore soo bilaabatay. Taariikhdu say sheegaysa SYL oo kale raggii xornimada dhaliyey ama sababta u ahaa. Marka la fiiriyo xisbiga markii dambe dadkii ku soo biirayo maarata banaanada tegay, qaar Carab wax ku soo bartay, qaar Talyaani ka yimid, xoogaa thaqaafaadkaas kala duwan laftirkooda khalalka ka jiray waa la dareemi karay say taariikhdu xusayso. Mar kastoo la joogana waa sidaas. Runtii burburka kadib waa dadaal ayaa la sameeyey. Haddee bulsho aan nidaam uusan u dhisnayn intay samayn kareena horta la sameeyey, ammaanayna ku lahaayeen, waa wixii ugu yaraayo la samayn karay. Waxaa jiray buugta mar kastaba qolo kasta waxay heli karto, haddii dugsi ama 10 dugsi magaaladan laga furo ama 20 laga furo, maamulahaas markaas joogo asaa wasaaradda waxbarashaa, asaa xafiis manaahij ah, asagaa macalina, asaa maamulo ah. Mar kasta sidai ardaydaas uu wax ugu dhigi lahaa unbaa runtii ay ahayd. Mid kalena waa jirtaa, waxyaabaha ugu muhiimsan, nambarka hadda wax barto aad iyo aad u yaryahay. Haddii waxbarashadaas dadkii buddigaha u ahaa burburka kadib aysan ururin lahayn ardaydaas aysan waxbari lahayn, waxaan isdhihi lahaa aniga aragtideyda dadku xilligan dugaagayba ahaan lahaayeenbe. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo aqoon-yahanadaas dalka joogay Hal abuurkoodii iyo badbaadadooda jiilkaas runtii ayaa wax lagu noqday. Marka way jirtaa kala duwanaanshaha manhajka, runtii caqabaduu ahaa. Wuxuu keenayey ardaydu inay ku kala duwanaadaan dhinaca fikirka, dhinaca maxaan ku dhahaa hal abuurka laftirkiisa, dhinaca hiigsashada iyo kudayashada iyo waxa maarata dhaqan ahaan laftirkoodaba. Marka waa jirtay taas, laakiin hadda waxaan is leenahay maadaama dalka uu nidaam uu jiro in maaragtay 30 sano ka badan lama sii saas ma sii ahaan karto. Waxaa loo baahan yahay inta lasoo ururiyo, inta la isu yimaado, sida hadda doctoorka uu sheegay, dadku ay wax dejistaan. Kacaankii oo kale manhajkuu dejiyey waxaa ka mid ah maado kacaan ah oo thawrada iyo ideolojiyadeeda iyo waxaas maaragtay faafinaya, macnaha nidaamka siyaasadeed ay markaas jiray iyo ideolojiyadda markaas jirtaa dadka la barayay. Annagu marka biicada waxaa la rabaa waxay dhaqankeeda iyo diinteeda iyo ilbaxnimadeeda iyo dadnimadeeda wax maaragtay kaabayo ayaa loo baahan yahay. Waxaasoo dhanna dadkao dhan inay ka wada qayb qaataan, bahdii waxbarashada, waalidiintii, dadkii acyaanta ahaa oo indheergaradka ahaa, odayaashii, dadka suugaanleyda ah, waxaasoo dhan inta la isu keeno manhaj Soomaali ah, caqiidadii Islaamka maarata sal ay u tahay, dhaqankii Soomaaliyeed, muwaadinadii iyo maxaan ku dhahay wadaniyadii, waxaasoo dhan ay ku urursan yihiin. Marka waxaa noo soo baxaya marka ardayga aan soo saarayno nooca uu noqonayo, markaas way noo cadaanaysaa.
Cabdiqaadir, hadda adiga guddoomiyaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir aad tahay. Dowladdu hadda waxay sheegtay in manaahij ay soo saartay dugsiga hoose dhexe, waxaan rajeynayaa dugsiga sarena isagana in lagu daray. Manhajkan hadda dejisan oo dowladdu ay dejisay oo ardada Soomaaliyeed iskuulaadka lagu baro, ma yahay manhajkii saxda ahaa ama nidaamkii saxda ahaa ma loo maray, maadaama aad wakiil ka tahay dugsiyada?
Aniga aragtidayda runtii horta manhajka waad garan kartaa, marxalad burburaa la sameeyey, marxalad wax kastaba qabyo yihiin ayaa horta la sameeyey. Waxyaabo fara badan oo khaladaad dhinaca xogta ana waa ku jiraan, khaladaad fara badan oo dhinaca madbacadda ana waa ku jiraan, laakiin dhinaca madbacadda dhib ma lahan, daabacaadaha kalaa lagu saxaa. Laakiin waxaan manhajkan waa la dadaalay ilaa xad, laakiin haddana wuxuu u muuqda wax deg deg lagu sameeyey, wax badan ayaa ka maqan, wax badanaa ka maqan. Marka waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala dadkii mudnaa ee ehelka u ahaa ee kaadiriintii manaahijta inta la kaalmaysto, maaragtay sida hadda sheegaynay laga wada qayb qaato, wixii ka dhimanne loo dhamaystira. Lakin waa bilo wanaagsan aan dhihi karnaa, bilo wanaagsan wuxuu dhaamaa wax la'aantii, laakiin in la sii horumariyane meesha way ku jirtaa.
Ustaad Maxamed, dabcan macallimiinta kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Banaadir ka mid yahay, arrintan la xiriirta manaahijtana wax badan waad kala socotaa. Arrinta manhajka oo bugdhig u ah ama aasaas u ah in dal walba waxbarashadiisa uu ku hormaro amaba waxyaabaha hagaajiyey Doctor Cali suu sheegay ay qayb ka tahay. Hadda manhajkan Soomaaliya u dejisan markaad fiiriso, dabcan waad akhrisay, waad aragtay, kan hoose ama dhexe ilaa iyo dugsiga sare loo dejiyey, ma is leedahay waa uu ku filan yahay waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan ardada Soomaaliyeed?
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hormariyo wax yar. Waxaan u malaynaa mowduuca hadda pointiga aan ka hadlaynay inuu ahaa taariikhda muxuu ahaa waxbarashada dalka Soomaaliya waqtiyadii ay soo martay. Ayaan wax yar rabaa inaan hadalkii doctoorka aan ku xoojiyo.
Waa kaaga kartaa, okay.
Run ahaantii manhajkan waxbarasho Soomaaliya ha ahaato ama dunida inteeda kale ha ahaato, dhibaatadan meel kastay ka jirtaa, xataa waddamada reer Yurub ayay dhibaatadan ka jirtaa. Mithaal markaan ka soo qabto, inta aanan la qaadanin xorriyadda ka hor, Soomaaliya sida doctoorku sheegay waxaa ka jiray waxbarashaa ka jirtay. Waxbarasho aasaaskeeda maxaa la yidhaahdaa, xilligaas dhaqanka Soomaaliya iyo wixii carruurta la barayay laba systemaa jiray, oo system maktab la yidhaahdo oo hadafku ahaa in ardaygii la geeyo dugsi qur'aanka, yacni la baro sida wax loo akhriyo, sida wax loo qoro tusaale ahaan. Ilaa haddana way jirtaa, ma baabi'in. Markii uu ardaygii wax barto kadib waxaa la geen jiray madaariis. Haddana maktabka markuu primary educationka uu si fiican u barto, waxaa la geen jiray marka madrasa. Madrasooyinka marka waxaa uga bilaabanayay cilmigii kale oo ku xigay. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa isticmaarkii adduunka Systemka Soomaaliya markuu saa uga jiro, adduunka meelaha kalena wuu ka jiraa. Islaamku ilaa Spain uu ka talinayay, boqortooyadii Ottoman Empire oo kale awood xoog badan ay lahayd xilligaas. Markii reer galbeedku ay arkeen, waxaan rabaa inaan ku daro halkan waay pointiga waay, markay arkeen reer galbeedka sida madrasooyinka iyo maktabka islaamka u shaqeynaya adduunka, systemka educationka basicallyna ay isugu tashadeen ilaa heer ay gaareen, maxaa la yidhaahdaa, inay noqdaan dad wax qabsan kara, ayaa waxay bilaabeen wadamada reer galbeedka in manaahijtii carabiga ah ay u tarjumaan Laatiin, inay u tarjumaan si ayagana cilmigaas carabiga ah ee wanaagsan oo dadku islaamku leeyihiin u fahmaan, wax uga bartaan. Iyagayaa cilmigii islaamku lahaa oo dadka muxuu ahaa mashaa'iiqta adduunka ay dejiyeen Laatiin ay u sameeyeen, laatiinkiisa ay ayagana u bartaan step by step. Haddana dowladdan hadda Greega la yidhaahdo oo maanta waxaad arkaysaa ereygan erey asalkiisa Greeg waaye la dhahaya, ereygan asalkiisu Laatiin waaye la dhahaya. Haddana dadku ma fahamsana in Laatiinkan iyo Greegan laga soo tarjumay Carabiga laga soo tarjumay oo maktabadihii iyo madrasooyinkii islaamka lahaa in laga soo tarjumay. Dadku ma fahamsana. Waxaa ka dareemaysaa in meesha waxba aysan jirin. Griiga adduunka waxa waxbarashada iyo terminologyga cilmiga ku salaysan ayaa laga soo tixraacaa, haddana wadamada ugu faqrisan adduunka ku jira. Micnaheedu marka waxaad dareemaysaa in ay sida doctoorku sheegay tarjumaad fara badan oo maxaa la yidhahda oo lasoo minguuriyey. Marka lixdameeyadii marka istiqlaaladii la qaatay, 2020 20 oo kale, sida maximumka oo hadda doctoorka tilmaamay, maximum 80 sano oo kale ayaa barnaamijkan hadda Laatiinka marka loo tarjumaya waxay ku dareen afkaar ayaga ay leeyihiin. Afkaarta iyaga ay lahaayeen markay ku dareen ayaa waxay sameeyeen marka isticmaar adduunka, ayagoo raba inay afkaartooda iyo maxaa la yidhahdaa ideolojiyadooda ay adduunka ku faafiyaan. Soomaaliya marka dhibka ka soo gaaray wadamadii muxuu ahaa involvedka ku ahaa waxbarashadooda, sida isticmaarka Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo waa badan yihiin, Bortuqiiska iyo Dutchka iyo wadankan waa lagu soo duulay. Marka manaahiij kala duwan ayaa ka bilaabeen, iskuulley dugsiyo yaryaray fureen, ayagoo hadafkoodu yahay in madaariistaas iyo muxuu ahaa maktabadaas furnaa inay kula dagaalamaan. Dabcan way iska muuqatay, dad badanaa ka gadooday. Waxaan xusuustaa mashaayikhda xilligaas joogay qaarkood marka la yidhaahday Laatiin wax la dhahaa la keenaya iskuulladan laga baranaa, Laatiin ma waxaa loola jeedaa laadiin? Xitaa dada laatiin micnaheedu ma laadiin ba? Marka waxaad moodaa in manaahiijta xilligaas ayaa horta Soomaaliya, maxaa la yidhaahdaa, manaahiijteeda iyo madrasooyinkooda xilligaas ayaa duulaanku soo bilowday ilaa iyo maanta. Markii ay dowladdii dhacday dhexena wayba kasii dartay oo waa kana manaahiijtan is macnaha isdaba yaala maanta. Marka su-aashan ah, maadaama aad manhajkan hadda Soomaaliya u degsan, dabcan waa arkay, waa fiiriyey, waalidaan ahay, caruurtayda wax ka dhigata, waan fiiriyey. Markaan isla barbar dhigo run ahaantii manhajka aniga aan wax kusoo bartay oo xafiiskii manaahijta Obsiye iyo markaan kan isbarbar dhigo ma isu dhowaa. Run ahaantii weli waxaa meesha ka maqan, anigu aan isleeyahay oo aan xoojinayaa sida Ustaad Cabdiqaadir iyo Doctor Cali ay sheegeen, manhajku inuu yahay manhaj dad ay dadku ay leeyihiin, dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Yacni in laga qaybgeliyo waalidiinta, in laga qaybgeliyo waalidiinta waa macalimiin laftigooda, waalidiintu waa culamaa udiinkii, waalidiintu waa dadkii muxuu ahaa ka fikeri lahaa mustaqbalka caruurtooda oo ah kan wax baranayo. Maxaa yeelay ardaygan inuu wax barto oo uu dhaqaale kasbado waxaa ka muhiimsan inuu isaga behaviorkiisa inuu bedelo. Hadafka meesha loo jeedo waxa waaye qofkan inuu noqdo qof akhlaaqdiisa iyo behaviorkiisu fiican tahay. Marka in laga wada qayb galo oo mujtamaca communityga laga wada qayb galo, idigu laftigiina aad u ololeysaan arrintaas si markaasi manhaj fiican oo wanaagsan oo muxuu ahaa la jaan qaadi kara. Midkan hadda inoo dhisan waa fiican yahay, wax lagu meel gaari kara waaye, laakiin in lagu daro fi lmustaqbal in laga qaybgeliyo bulshada inteeda kale, in laga qaybgeliyo ayaa aada u fiican. Fikirkaas waan xoojinaya Doctor Cali iyo Doctor Cabdiqaadir.
Aad iyo aad, Ustaad Maxamed, aad umahadsan tahay. Barnaamijkii toos waxaan gudaha kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku eegeynay ahmiyadda waxbarashada. Waxaana marti inoogu aan u mahad celinayna oo nagala qaybgelaya Doctor Cali Sheekh Axmed Abuukar, guddoomiye hore ee Jaamacadda Muqdisho, ahna guddoomiyaha Hay'adda Cilmi Baarista iyo Horumarinta Bariga Africa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha Midowga ee Dugsiyada Gobolka Banaadir, iyo weliba Ustaad Maxamed Nuur Siyaad Oo ah bare kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Banaadir. Ustaad Cali ayaan ku laabanayaa. Burburkii 91-kii dalka markuu dhacay, waxyaabaha inta badan la tilmaamo in dalkan badbaadiyey waxaa ka mid ahaa, qayb ka ahayd waxbarashada. Dad badan oo adiga qayb aad ka ahaydna kaalin weyn ay kula haayeen marxaladaas oo dalka soo maray, burburka markuu dhacay kadib u hanaqaaday ama u istaagay in dalkan la badbaadiyo ama waxbarasho lagu badbaadiyo. Markaad khibradaada iyo xusuustaada dib u celiso oo la eego marxaladii dalka soo maray oo ay ka mid tahay burburkii waddankan gaaray, kaalin intee la eg ayay waxbarashadu ku lahayd wacyiga dadka in dalka mar kale uu cagihiis isku taago?
Jazaak Allah khayr, aad baad u mahadsantay, jazakum Allah khayr. Waa fursad aad u wanaagsan. Marka la fiiriyo run ahaan su-aashaasi waa su-aal dabcan culays badan waaye. Maxaa jira, dal burburay in dib loo dhiso arrin sahlan maaha. Dhismuhu waa muddo dheer buu qaataa, burburkna wuu iska sahlan yahay oo maalmo iyo daqiiqad keliya lagu burburin karaa. Waxaan u malaynayaa markii bilowga aan xusuusto 91-kii, 92-kii, 93-kii ilaa uun muddo dambe, dadku waxay sugaayeen asalka dowladdii baa soo noqon bay sugaayeen. Iskuulaadka markii aan bilownay caruurta maba imaanayninba, waalidka oy ka mid yihiin macallimiintii hore, maya, dowladdii baa soo noqonaya, yaa soo noqonaysa, waxaan waa iska beenbeen waaye. Mayna rumaysnayn, yani tacliin un ugu yaraan ilmaha la geen kara inay jirto mudday qaadatay. Daban way ogyihiin daban asaatidadu si fiican marxaladaas, ilaa markii dambe uun shaararkii cadcaddaa iyo aan soo celinay oo ugu yaraan cunug ordaayo oo shaar cad qabo oo soo kallahayo oo astaanta in la muujiyo qayb bay ka ahayd. Taban challenge-ga aada u weynaa ama taxadiga aada u weynaa, waxyaalaha naga hor yimid aad buu u badnaa, laakiin waxaan isleeyahay waxyaalaha tacliintu daaweysay ee ugu weyn waxaa weeye in dhallinyarada laga reebo mooryaannimada ama jirinimada ama jiifka ama gobollada waxaa loo kala yaqaanaa dadka wax dila, magacyaal kala duwan bay leeyihiin. Dadkii marka wax dilaayay in laga reebo dhallinyarada horta number one yaa noo ahayd marxaladaas. Saa daraaddeed mar waxaan xusuustaa galaas uun 100 arday ku dhaan isugu keenay. Dadkii marka manaahijta iyo yaqaana maya, waxaa dhaheen 30 arday, 40 arday ka badan ma fiicna. Waxaan ku idhi nin macallin oo kamid ah, hadday 8 saac ku jiraan galaaskaas oo loo heeso, mar qur-aan loo akriyo, mar duca la akriso, mar faatixa la akriyo, oo xabadda ka nabad galaan, waa wax weyn, waxqabadka ugu weyn in xabadda laga nabadgeliyo oo waxaan laga reebaa asala, oo meeshay xabadda dhegaystaan oo kaas Kalashnikov waaye, kan bebasheeb waaye, kan inay wax kala sheegaan, yani yaa muhiim unoo ahayd marxaladaas. Qadiyadaa marka run ahaan taas oo koobay ahayd. Waxaa kaloo muhiim ahayd dhallinyaradii aabbahood iswada dileen inaan meel isugu keennana waxay ahayd hal tallaabo oo weyn bay ahayd. Waxaan xusuustaa run ahaan, waa u sheegaa dadka, markii igu farax badnayd 1500 oo reer Jaamacadda Muqdisho ah maalin aan shirib u tiri. Aniga shiribka marmar baan iska iyo gabayga iska galaa. Markii shiribka aan tiriyana cagtiina waan ku dhuftay oo moogtahay, markaasay 1500 kulli waa qosleen. Ani waa ooyi gaadhi markaas farax daraaddii. Maxaa jira, waxaan aqaanaa dadkan inay yihiin dadkii aabbayoogood isdileen baan aqaanaa. In marka 1500 oo aabbahood iswada dileen ay hal meel isugu yimaadaan oo ay marka qoslaan, waxay ahayd hadaf weyn oo tacliintu ay keentay buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa khadka cagaaran wax loo baxshay. Anugu ma qaranayo cagaarka meesha ay ka keeneen reer Yurub, waa nimo fahman badan, dan kale ka leeyihiin. Khadka cagaaran oo yaabka lahaa, khadkaa waxa burburiyey oo runta ah waa iskuulaadkii waxbarashadii waaye. Asaatiyadu kulle way ogyihiin, bulshadana way og tahay, laysuma tallaabi jirin.
Marka waa laba meeloo laba koox ay kala fadhiso.
Laba koox magaalada isku leyn jirtay ha oo caan ahayd markaas ayaa kala haysatay. Marka laba dowladood waaye oo fiisa loo kala qaadan oo lagu baarayo xaggeed u socotaa caadi oo aad tallaabaysa xuduud aad ka tallaabaysa waaye. Xadkaana in laga tallaabo si dhib yar maxaa keenay? Iskuulaadkaa keenay. Maxaa jira, Cabdicasiis arday ka imaanaya ayaa Imaam Shaafic dhiganaya, wuxuu dhiganaya Axmed Gurey, Fajri buu dhiganayaa. Mid degan Madiina ayaa Mujamac Malqura yaa soo gelaya oo magaalada darafteeda kale ku yaalla. Taasina marka waxay ahayd guul weyn oo la keenay. Intaa keliya ma ahayn, waxay yaraysay ardadii dhoofaysay, dhallinyaradii dhoofaysay oo badda Iyo lamadegaanka Carabtaba ku dhammaatay ayay aad iyo aad u yaraysay oo rajo abuur ayay abuurtay. Ama iskuulaadku markay socdeen ha ahaato ama markii dambe oo jaamacaadka aan bilownay ha ahaato. Run ahaan marka la isu wada geeyo, marka waxaa ka sii muhiimsan waxaasoo dhan rajo abuurka waaye. Yani aabbo iyo hooy inay dareemaan ilmahoodu inay wax baran karaan, oy lacagtii macallinka la siinaayay $1 ay ku bilaabaan, $2, $5, ay maanta marayso 10 iyo ziyaado iyo Cabdiqaadir baa dabcan hadda intaa iga soo ogey, laakiin ay ogolaadaan biilkii inay la qaybsadaan macallinka. Waxay ahayd tallaabo weyn ahayd, leanna weligood allahood canshuur marka la bixiyo dowladduna dadka wax bari jirtay. Canshuurtii waa lala kala tegey, dowladdii wax abaabuleysana meesha kama muuqato. Saa daraaddeed waxaa soo baxay marka dadkii inay isxilqaameen oo carruurtoodii wax barayaan. Intaasoo dhan dabcan waxay keentay ururada bulshada ee xooggale meesha ay isku barteenna waa iskuulaadka iyo jaamacaadka iyo hawshii kale ee wanaagsanayd oo marka uun dad gurmadka dadka oo kale. Ugu dambaystana waxaan is leeyahay haddaysan tacliintaasi jiri lahayn, dowladdan Carta ma soo dhisanteen. Saasaan rumaysanahay. Maxaa jira, macallimiinta iyo dadkii wax aqoon-yahanka ahaa oo dalkan u dadaalayay ayaa waxay curiyeen fikir la yidhaahdo maan inagu musaalaxa gallo, yani oo reeraha la heshiisiiye. Halkaasi ka bilaabatay. Marka waxaan rumaysanahay aqoontu wax badanay ka bedeshay. Haddii marka aqoontaasi matalan ayna jiri lahayn, maanta boqolaalka kun ee maanta dalka ka shaqaynaysa iyo dibadda ka shaqaynaysa oo jaamacaadka caalamka oo dhanna master iyo PhD wada aaday mayna maanta jireen. Saas daraaddeed lafdhabar waxay tacliintu ka tahay nabadda, dib u dhiska dalka, oo maanta boqolaal kun oo qoys dadkii wax bartay ay biilayaan. Macallin yar ha iska noqdo, meel ha ka shaqayso. Waataan hadda ka sheekayno tacliintu ruuxa maxay u tartaadii waaye. Kulli shaqay wada heleen, aabbahood iyo hooyadeedba biilayaan.
Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsan yihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay kala ahaayeen Doctor Cali Sheekh Axmed Abuukar, guddoomiyaha hay-adda cilmibaarista iyo horumarinta Bariga Africa ee loo soo gaabiyo DOD, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, iyo weliba Ustaad Cabduqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, iyo weliba Ustaad Maxamed Nuur Siyaad oo ah bare kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Banaadir. Waxay nagala qaybgelayeen doodda ku saabsanayd muhiimadda ay leedahay waxbarashada, annagoona sidoo kale diiradda ku saarnay sida waxbarashada ay aadanuhu ay wax u tarto, sida dadka caalamka ku nool ay u qiimeeyaan waxbarashada. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena ku eegnay xilligii ay soo bilaabatay taariikhda tacliinta Soomaaliya, marxaladihii ay soo martay iyo weliba inta ay la eg tahay mushkiladda haysta waxbarashada dalkeena wax sababa. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin daawadayaal. Anigoo Cabdifataax Macanuura barnaamijka idinla socodsiinaya, dhanka kaamarada Cabdiraxmaan Cumar Cabdulla ayuu ahaa, farsamadana dhanka farsamada wuxuu ahaa Sayd Cali. Daawadayaal, barnaamijkan lacin inta ku badoona sidaas iyo nabadgelyo.